Nin Axmed Cabdikaariye ka roon ama oo maaragtay aan dhihi karno, xataa barbar dhigi karno, oo hadda socda ama musharaxa maba arkin, ma jiro. Annagu mar horaan doorasho qaban lahayn. Sideedaba waa inaa ogaatiin, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo reer Galmudug inay ogaadaan wey, mar horaan doorasho qaban lahayn. Dowladda federaalkaa tiri doorashooyinka waa la midaynayaa, hal maraa la wada qabanayaa, iyadaana joojisay. Axmed Cabdikaariyana maanta dadka reer Galmudug qof ay ku doorsanayaan maba jiro, anaa hadda ku sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo halkan oo ah istuudiyaha dhexe ee telefishinka SMS aynu kula yeelanayno wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Galmudug, Wasiir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Wasiir Cali Seeko, waraysigan waxa aynu ku dul istaagi doonaa arrimaha xilligan ka taagan maamulka Galmudug, horumarada halkaasi ka socda iyo dhaliilaha loo jeedinayo maamulka sida ay u arkaan. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka ugu horeyso, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tegey Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Halkaasi mashaariic badan ayuu ka xarig jaray. Nooga warbixi Galmudug iyo xilligan halka ay marayso.
Bismillaah, adeer, waa dhowahay, alxamdulilah. Idinka iyo TV-giina SMS na waa mahadsantihiin. Waa run, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey Galmudug. Runtii hawsha baaxadda leh ee aad aragteen ayuuna ka qayb galay oo wax ka soo xarig jaray, isaga iyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiintii Galmudug oo dhammaan. Mashaariicdaas runtii mashaariicda aragteen weeye, qaybina ay tahay qayb isku tashi oo dowladda Galmudug iyo maaragtay dadka reer Galmudug oo dhammaantood iska kaashaday. Runtii hal abuurkeeda iyo maaragtay tabantaabinteedana waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna madaxweyneheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii aada moodo inuu maaragtay ka shaqeeyo ama uu ka shaqaynayo waxyaabaha ummadda u leh hortobinta. Sidaad aragtay, baarlamaanka la dhihi karo maanta, xaruntii baarlamaanka golaha wakiilada ee dowladda Galmudug oo la dhihi karo maanta geyga Soomaaliyeed baarlamaanka ugu qurxoon ama ugu horumarsan, ugu maaragtay la testiseen, macnaha ugu casrisan ayaa laga dhisay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana dhistay dowladda Galmudug iyo shacabkeeda oo iskaashanaya. Runtii waa mashruucaas aad aragtay intaa la eg oo maaragtay lagu soo bandhigay baraha bulshada iyo maaragtay dhammaan warbaahinta. Madaxweynihii qaranka uu ka qayb galay, wafuuddii la socotay, wasiiradii dowladda federaalka, madaxweynihii dowladda Galmudug Cabdi Axmed Cabdikaariye iyo madaxdii dowladdaas oo dhan iyo shacabkii, isku tashiyaa lagu dhisay. Mashaariicda way badan yihiin. Xaruntii Nagaad oo runtii noqon doonta hadda mashaariicda looga shaqeeyo, laakiin noqon doonta xarunta degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda hoose, ayada mashruuc weeye, waa ayadana waa arkaysay. Airportkii waa arkaysay oo maaragtay wejigiisii koowaad isagana uu dhammaaday. Isaga airportka laftiisu waa isku tashi dowladda Galmudug iyo shacabkeeda. Waddada ka soo socota, haddii Ilaahay kurunaya, social mediaha iyo warbaahinta ka arkaysay, Guriceel ilaa iyo Dhuusamareeb oo 60 kilomitr iyo weliba kasii badan ah, insha Allahu ayadana hawsheedu hadda dhex marayso, aan rajeynayna inay dhammaato, ayadana waa isku tashi. Xaruntaas Nagaad iyadu waa mashruuc oo maaragtay dowladaha runtii Soomaalida kaalmeeya ayaa ka qayb qaadanaya. Waddadii weyneyd ee magaalada dhex maraysay oo mainka ahayd ayadana socota, oo company Soomaaliyeed oo Bruj la yidhahdo la siiyey, oo hadda iyaduna wejigii koowaad maraysa. Marka way badan yihiin mashaariicdu. Waxaad arkaysay meeshii kale oo madaxweynuhu booqday oo 21aad, ayadana sida oo casriga loo dhisay. Marka mashaariicdaasi saasay u socotaa.
Soo booqashada iyo soo aragtida madaxweynaha iyo wafdigiisa ay tageen meeshana waa meel runtii dee dowladda federaalkana nasiib u yeelatay inay dowladdii horena la shaqayso, dowladdana la shaqayso, xasilooni siyaasadeedna ay ka jirto. Waxaanan dhihi karnaa waxaa u sababa hoggaanka Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Marka madaxweynuhu meeshaana ma maqli jirtay ku dayda Galmudug. Marka Galmudug waxa ka jira iyo sida ay dowladda federaalka ula shaqaynayso inay tahay xibin feer dowladda federaalka ka mid a. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu xoogaa relax iyo meesha kusoo dareemeen kuna soo qaateen. Farxaddaas reer Galmudugna way ka soo qayb qaateen runtii.
Waa gartay, mudan wasiir, waxaad aada uga hadashay horumarada ka socda Galmudug ee dhinaca dib u dhiska, mashaariicda la xiriira dib u dhiska, eelaboorkia la dhisay, xaruntii baarlamaanka la dhisay iyo wadooyin. Dabcan horumaradii kale ee dhinacyada kale aawe?
Runtii Galmudug hadday tahay horumarka waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadda waxaa socda isbitaalka ugu casrisan ee aan dhihi karno Soomaaliya Dhuusmareeb ka socda, oo hadda gacanta ay ku hayso shirkadda Bruj iyadana, oo maaragtay dhismihiisa uu socdaa. Waxbarashada sidaa la socoto, markii Axmed Cabdikaariye hadda uu imaanayey xukunka 4 sano iyo bilo ka hor, 120 meelahaasay maraysay ardadu. Maanta waxay maraysay 20,000, maanta 130 iyo ka badanay maraysaa. Waa tuulo aan la geynin iskuul ama waxbarasho ma jirto Galmudug. Inta yar runtii qoryahan argagixisadaha ay naga joogaan oo Galhareeri iyo aad maarata Ceelbuur ood og tahay mooye, inta kale waxbarashadu meel walba way gaartay, caafimaadku meel walba wuu gaaray, biyuhu runtii meel walba way gaareen. Oo waxa weeye hadda maanta inta biyihii dadkii iyo xoolihii laga haqabtiray baa waxaan maraynaa in beerihii ceelo loo qodo oo dadkii lagu baraarujiyo inay wax soo saaraan oo wixii la cuni lahaa ay soo saaraan. Marka horumaradu waa isdaba joog, wayna wada socdaan kulligood, laakiin dee afka laguma soo koobi karo.
Dadka qaar waxay jeedinayaan dhaliilo ah in horumaradaas caasimadda Dhuusamareeb aysan dhaafsiisnayn oo aysan deegaanadii kala jirin. Tusaale ahaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Cadaado, Gaalkacyo iyo Gurceel in inta badan aysan gaarin oo keliya Dhuusmareeb ay ku egyihiin. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Arrinkaas dee waa dad aan ama la socon xaaladda socota iyo sida wax u socdaan, ama xaasid ah oo waxa la qabanayo ka xun. Marka Cadaado horumarada ka socda waa horumarada ka socda Dhuusamareeb oo kale. Gaalkacyo kuwa ka socdaa waa ka badan yihiin kuwa Dhuusamareeb ka socda. Oo waxa weeye hadda waxaan ka xusi karo waxaa ka mid a intaasoo wado oo 10, dhowr iyo toban wado oo magaalada dhex maraysa. Waxaa laga xusi karaa in laga dhisay xarun walba. Hadda waxaa socota xaruntii dowladda hoose oo runtii maaragtay ka weyn midda aad hadda aad social media ku aragtay ee Dhuusamareeb. Waxaa socda iskuulkii la dhihi karo geyga Soomaaliyeed iskuulkii ugu weynaa ee farsamada oo weli aan geyga Soomaaliya oo dhammaantiis aan laga dhisin, oo ay ku kacayso ilaa lacag gaaraysa maaragtay $4 milyan iyo kusii dhow. Marka horumaradu sidaasay u socdaan. Waxaa laga dhisay iskuulkii ugu weynaay maaragtay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, indhoolayaasha, dhigolayaasha. Waxaa socda oo maaragtay aan indhaha laga qarsan karin kaabayaashii dhaqaalaha oo runtii ayaguna si fiican u socda. Waxaa mar dhow bilaaban doona wadadii isku xiraysay ee Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo, oo marka hore wejigeedii koowaad ilaa Cadaada tegayo. Meel aan horumarku ka socon haba yaraatee oo Galmudug oo xor ah oo sida aan ku sheegay labadaa degmo aan ahayn ma jirto. Marka hawshaasi way socotaa. Dadka dhaliilahaas jeedinaya waxaan u aragnaa dad raba inay marhabaabiyaan ama ka xun waxa la qabanayo dowladda maanta jirta ay qabanayso.
Waxaad aada ugu nuxnuxsatay in dhammaan horumaradaasi kala duwan ee Galmudug ka socdo uu aabbo u yahay ama uu horseeday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid a dadka kasoo jeedo Galmudug oo siyaasiyiin iyo dabcan waxgarad isugu jiro oo dhowaan Muqdisho shir ku qabtay waxa ay sheegeen in Galmudug xilligan ay u baahan tahay badbaado iyo in maamulkaasi hadda waddadii uu ku socdo aysan ahayn waddo horumar. Dhaliilahaas loo jeedinayo Qoorqoor ee ku aadan in Galmudug uu dib u dhigay, ma qabtaa adiga? Maxaase ku difaacaysaa, maadaama wasiirka warfaafinta Galmudug aad tahay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa arkay runtii wiilal dhalinyaraha oo maaragta social media ka hadlayay asbuucii hadda lasoo dhaafay, oo badankooda aan aqaano, kana mid ah raggii Galmudug tii horena ka soo shaqeeyey qaarkood, qaar ka mid ihina ay haddeer Axmed Cabdi Kaariye la shaqaynayeen oo ama wasiiro ahaayeen ama wasiiro ku-xigeen ahaayeen. Waxa ay hadallada ay jeediyeenna waa dhegeystay kulligood. Marka hadallo runtii dee horta waxay u ekaayeen niman iyagoo aan bannaanka soo istaagin, niman hor socda oo dee waxay la baxeen isbahaysi oo maaragtay Badbaado Galmudug. Annagu sideennaba waxa aan qabanayno uma qabanayno iyaga iyo inta la midka ah, waxaan u qabanaynaa dadka reer Galmudug. Axmed Cabdi Kaariyana wuxuu ku mashquulsan yahay Galmudug inuu hormariye, kuma mashquulsana dad maaragtay ayagoo wax kale la caraysan iyo arrimahooda. Sida aawadeed waxaa fiicnayd qolyaha wiilashaas gadaal ka taagan annagu aan ognahay inay ayagu hore soo maraan oo iyaga ay noqdaan dadka aan u jawaabayno. Jawaabta hadda aan rabo inaan ka bixiyana waxay tahay, Galmudug meel hadda cabsiye ka hayso wiilal Xamar ku shiray maaha. Galmudug waa meel isku kalsoon. Maamulka Galmudug ka jiray Axmed Cabdikaariye hogaamiye waa dad isku kalsoon. Axmed Cabdikaariye wuxuu diyaar u ahay inuu doorasho qof iyo coda qabto. Waa taa diiwaangelintii socota, waa taa haddii Ilaahay ku roo yahay dowladda keliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee maanta uu madaxweynihii federaalku 3 habeen 4 habeen kusoo hoyanayo ah. Waa taa waxaasoo horumara iyo waxaasoo maaragtay mashaariicahi ay ka socdaan. Waa taa isku tashiga iyo is-ogolaanshaha dowladda Galmudug iyo shacabkeedii is ogol yihiin ay ka socoto. Aniga hadda kula hadlaya Galmudug 600 oo kilomitiraan socday oo baabuur aniga aan wato aan ku socday oo hal askari uusan ila socon. Dhuusamareeb inta ka baxay aan Xaradheere ku tegey, Gaalkacyo maray, Hobyo maray, xagga maray. Haddaad aad taqaano dhulka, waa 600 oo kilomitr. Nabadda saasaa ka jirta. Marka qof inta Xamar ka istaagay, aadan uga xumahay inaan kelmaddaas idhaahday, war loo soo dhiibay isagu uusan dharaandhirinin social mediaha ka sheegay. Annaga wax cabsiya nuguma hayso. Mid kalean kuu sheegaya.
Qolooyinka aad sheegayso warka usoo dhiibay yaa waay, ma noo cadday kartaa?
Maya, dee taasi waa ceebe. Moogtahay nin weyn afkaaga ah ilkaaga antriya lama yidhaahdo, laakiin adna waa og tahay qolyaha warka soo dhiibay, adna waa oga, dadka shacabkaana waa og yihiin. Waxaanse rajeynaya inay ayagu hore soo istaagi doonaan mar dhow, markaasay noo ahaan doontaa jawaabta. Waxaan kaliya ujeedkoodu waa inay kursiga Axmed Cabdikaari fadhiyo fadhiistaan, laakiin siday ku fadhiisan lahaayeen falankeedii ma hayaan. Waxaa intaa waxaa kuu dheer, aan kuu dhameeya, intaa waxaa kuu dheer Axmed Cabdikaariye iyo dowladda uu madaxweynaha u yahay dad ka cabsanaya in wiilal shaatigii surwaalkii ay wataan waxba aysan u wehelin ay xil ka qaataan maaha. Waa dad isku kalsoon. Axmed Cabdikaariye waa isku kalsoon yahay. Annaga maaragtay madaxda la shaqaynaysa ahna waa isku kalsoonnahay. Doorashada qof iyo codka ee Galmudug ka socota inta soo istaagaan dadka ha u sheegaan waxay u qabanayaan. Intaasaa laga rabaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya marka waxay tahay, maadaama hadda maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo xileedkiisa uu gabaabsi kusii dhowaanayo ama uuba gebagaba yahaba, lana joogo xilligii Galmudug isbeddel lagu samayn lahay oo doorasho laga aadi lahay, haddii dad Soomaaliyeed oo Galmudug ka soo jeedo, reer Galmudug ah, ay oo hami uga jiro dabcan inay Galmudug isbeddel ku keenaan, ay soo istaagaan oo ay dhaliilo jeediyaan, maxaa ku jaban? Maxay tahay sababta idin dhibaysa dhaliishaas?
May, aniga nama dhibayso. Waa mahadsantahay. Aniga nama dhibayso dhaliil in la jeediyo, laakiin dhaliisha la jeedinayaan waxaan rabnaa inay tahay mid dadka reer Galmudugna ay rumaysan karaan, waaqicana ku salaysan. Taasaan rabnaa. Laakiin dhaliil dee aan waxba ka jirin oo maaragtay marar habaabina, annagana waxba hadda naga dhibi mayso, dadka reer Galmudugna rumaysan maayaan. Intaa waxaa kuu dheer, waa kuu sheega, waxaan ku idhi wiilal shaatigii surwaalkay wataa waxba aysan u wehelin, annaga cabsi nagama hayso inay hadda Galmudug ay wax naga qaadan karaan. Annaga dad isku kalsoonaan nahay. Doorashadii way socotaa hadda, diiwaangelintiyaa socota. Shalay waxay ahayd caasimadda, maanta Gaalkacyay maraysaa, Cabudwaaqay tegaysaa, Waxay tegeysaa meesha la yidhaahdo Cadaado, degmooyinka o dhan bay tegeysaa. Inta tagaana ka loobigareeya. Haddaba xisbiyaa jooga oo loobigareeya oo shaqadoodii wata. Annagu sideennaba nin dhahaya in lay doortaan rabaa, dadkana wuxuu lagu dooran lahay u sheeganaya, ma hor istaagno, mana hor istaagno. Waxaan rabnaa oo keliya inaan la inkirin horumarada adigana aad qirsan tahay, anna aan qirsanahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qirsan yihiin ee Galmudug laga qabtay. Inaan la inkirin aan rabnaa. Waxaan rabnaa ninka doorasho raba ee Axmed Cabdi Kaariye iyo annagaba inuu meesha naga qaatan raba, inuu si inta usoo istaago dadkiisa wax u sheegto oo doorashada uu ka qayb galaan rabnaa. Laakiin wax cabsiya iyo wax dhaliil oo hadda nalaga dhaliil hadda aan leenahay oo nalaga sheegayana maba jirtaba. Waxaa kuu soo haray in waktigu dhammaaday sheegeen oo wakti hadda saa'ida lagu jiro, laguma jiro wakti saa'ida. Saa og tahay, doorashada xilliga mandate-ka dowladda Galmudug wuxuu ahaan jiray 4 sano. Golaha wakiiladaa fadhiistay, 5 sanaa laga dhigay. Hadda dowladda soo socota automatically waxay noqon doontaa 5 sano. Ikeed andhameeyo, 5 sanaa laga dhigay. Shantii sano annagu mar horaan doorasho qaban lahayn. Sideedaba waa inaa ogaatiin, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugna inay ogaadaan wey, mar horaan doorasho qaban lahayn. Dowladda federaalkaa tiri doorashooyinka waa la midaynayaa, hal maraa la wada qabanayaa, iyadaana joojisay. Meeshii nala joojiyaan joognaa. Maalinta doorashadii loo soo bannaan baxo ee la qabanayana waa annagaa dadka u horreeye ah oo hadda ay diiwaangelintii socoto. Diiwaangelintaa markay dhammaatana doorashooyinkii dowladaha hoosaa la qaban doonaa. Dadka marka dacaayaadka meelaha la taagan waa inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan doorashadii qayb galaan oo halna la doorta ay yidhahdaan, oo dadkii reer Galmudug ay ka helaan waxay ka heli karaan. Intaas weeye. Annagu cabsiyanama hayso, waxaan qabanayna waa naqaan, waxa hadda dadka reer Galmudug aan u sheeganaynana waa naqaan. Axmed Cabdi Kaariyana maanta dadka reer Galmudug qof ay ku doorsanayaan maba jiro. Anaa hadda ku sheegay, qofka la soo istaagi kara ee inta yimaada dhihi kara anaa Axmed Cabdi Kaariye ka fiicnaanaya, aniga halay doorto, waa sugaynaa, ha yimaado. Mana la celinaayo, mana la caqabadaynayo, mana la waxaynayo. Barxadda inta istaago dadka reer Galmudug ha u sheegto.
Waayahay, waxaad macnaha marka maanta dadka Soomaaliyeed aad leedahay nin Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga fiican oo maanta lagu aamini kara ma jiro, hadalkaa hoos u yaalaa.
Waxqabad markii laga hadlo iyo maamulka sida uu u socdo iyo dadka reer Galmudug sida ay u rabaan, siday u ayisan yihiin, nin Axmed Cabdi Kaariye ka roon ama oo maaragtay aan dhihi karno, xataa barbar dhigi karno, oo hadda socda ama musharaxa maba arkin, ma jiro. Sababtaan u leeyahay waxa weeye intaan hadda arkay aan ka hadlay. Intaan hadda arkay wax haba yaraatee dadka reer Galmudug ay soo dhaweynayaan, shacabka reer Galmudug aan ka hadlaa, maaha annaga, shacabka reer Galmudug haddii ay aaminsan yihiin inay soo dhaweynayaan, inta barxadaha tagaanay loo bargarayn lahaayeen. Laakiin Muqdisho inta dad soo abaabuleen ma yidhaahdeen ha la hadlo. Annaga marka cabsina nama hayso. Waxaan qabannay iyo dadkeenna iyo hawshaan u hayno ayaan ku kalsoonnahay. Axmed Cabdi Kaariyana nin ku mashquulsan dad wax raba oo kursiga inay ka ritaan raba oo kursiga inay ka qaataan raba maaha. Waa nin ku mashquulsan shaqada dadka loo qabanayo iyo dowladnimada. Dadka reer Galmudug intaasay og yihiin.
Waaya, maadaama adiga marka aad tahay wasiir, gaar ahaan wasiirka faafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug, ma la dhihi karaa sababta aad sidaas u leedahay waa inaad xilkaaga ku ilaashato oo aad Qoorqoor sidaas ugu ammaanayso?
Maya, lama dhihi karo.
Haye.
Aniga xilkan shalaan tegey, berrina waa ka tegaa. Waa hubaa inaanan jooginba, inaanan joogin waa hubaaba. Waxaan ka hadlaya wax fact iya oo jira waayo, waxaan indhaha laga qarsan karin waayo. Dowladda federaalkana aysan indhaha ka qarsan karin, maamul goboleedyada jirana aysan indhaha ka qarsan karin, dadka jira ee reer Galmudugna indhaha aysan ka qarsan karin. Waxa hadda aan ka soo wada hadlaynay ee la qabtay weeye. Galmudug meeshay joogtay markii Axmed Cabdikaariye qabanaya waa la ogyahay, meesha maanta ay joogto iyo waxa socdana waa la ogyahay. Waxaas iskama imaan. Maskax caafimaad qabta iyo hoggaan caafimaad qaba iyo dad iyo maamul isjecelay ku timid. Axmed Cabdikaariye waa ninka geeley isdishay dhex taagan, waa ninka laba beelood oo isqanjuruuftay dhex taagan oo maaragtay u kala qaadaya heshiiska iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax walba. Waa ninka inta degmo Galmudug ay ka kooban tahay lug soo maray, ee degmaba habeen seexday.
Waa ninka sidaa u shaqaynaya, waa Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Marka qofka raba inuu warka waa kuusoo koobay, ninka raba inuu Qoorqoor kursiga ka qaato waa la soo dhaweynaya. Inta Dhuusamareeb yimaado oo Gaalkacyo tago oo Cadaada tago oo Cabudwaaq tago oo degmooyinka la midkaa tago, barxadda istaago, dadka reer Galmudug ha yidhahdo hallay doorto, boorkiisana ha dhigsado.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer in dadkaasi Muqdisho ay ku hadleen oo Galmudug meelo kamida aysan ku hadlin. Oo ma u muuqataa ama suuragal ma tahay in dadkaasi cabsi ay ka qabaan maamulkaas inuu dhibaateeyo darteed ay Muqdisho uga hadleen, oo xagga aysan ka jirin xorriyad ay kusoo bandhigi karaan mucaaradnimadooda?
Waaba meesha keliya ee Galmudug xorriyadda ka jirto. Galmudug xaniya leesuma sheegto sideedaba. Galmudug waa la soo dhaweynaa, weliba annagaa soo dhaweynaya. Diyaaradaha soo raacadhay, annagaa soo dhaweynayna. Budgetkiina iyo qarashkiina soo qaatay, inta timaadaan loo bingareeya, annagaa diyaar u ah. Laakiin waxay dadka u sheegaan ma hayaan. Waxay rabaan inay hadal dhagaxyaa meeshan kasoo turtuuraanay rabaan. Kaasna annaga Axmed Cabdi Kaariyana kuma mashquulsana madaxweynuhu, annaguna kuma mashquulsanin. Waxa keliya oo annaga aan ku mashquulsannahay waa inaan dadka aan madaxda u nahay wax u qabanno. Axmed Cabdi Kaariyaana nagu hogaamiya.
Waa gartay. Waxaan waraysiga qaybihiisa dambe aan kusii dhawaaneynaa. Mudane wasiir, aadaa umahadsan tahay. Waxaad markaan warbixin inaga siisaa Galmudug hiigsigeeda.
Galmudug hiigsigeeda, sida aan aad la socoto ama dadka reer Galmudug iyo caalamkuba iyo dowladda dhexba ay la socdaan, Galmudug hiigsigeedu waa mashaariicda hadda socotoo dhammaata iyo inta hadda la qabtay iyo in ka badanoo la qabto. Galmudug hiigsigeedu waa in labada degmo ee Galmudug laga joogo lasoo xoreeyo oo argagixisada laga soo xoreeyo, oo aysan jirin insha Allahu mar dhow Galmudug meel argagixisada ay ka joogto. Galmudug hiigsigeeda waxaa weeye degmo walba inay degmada kale u gudubto. Hiigsiga Galmudug waa in dadka reer Galmudug isjeclaadaan siday hadda isu jecel yihiin si ka badan. Waa in kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso. Waa in dekeda Hobyo hadda bilaabatay oo la rajeynayo sanadka soo socda insha Allahu in xarigga laga jaro dhammaadkiisa 2026-ka inay dhammaato la rajeynayo, in Galmudug ay usoo baxdo. Galmudug hiigsigeeda waddada ka soo bixi doonta Hobyo inay tagto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Etoobiya. Annaga hiigsigeennu waa kaas. Hiigsigeennu waa Galmudug oo maanta meeshay marayso waxbarashada 130,000 oo arday ay marayso gaarta 200, 300. Hiigsigeeda Galmudug waa caafimaadku meesha maanta uu marayo inuu laba jibaarmo. Kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka iyo dekedaha iyo eeraboorada leh, oo sida airportka Dhuusamareeb hadda caasimadda iyo dekeda Hobyo say u socdaan oo kale ayagana loo dhiso, oo haddaba process ku jira. Galmudug hiigsigeedu waa kaas. Waxaan rajaynaynaa 5ta sano oo soo socota Galmudug in la yidhaahdo maxaa dhiman oo laga qabtaa in la yidhahdaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka maanta hadlaaya inay ay waxay ku hadlaan waayaan haddii Ilahay yidhahdo. Taasaan rajaynayna. Fariinta ugu dambeysa oo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed baan u dirayo waxa weeye: dowladdiina ilaashada. Anoo aan dhehaynin dowladdiina aan la xisaabtaminina, haddana waxaan leeyahay dowladdiina ilaashada. Dowladda waxa inii qabanaysa ee shaqadiina haysa ee inii khidmaynaysa oo aadnaan basaboor usoo doonanayn Muqdisho, oo aadnaan usoo doonanayn ID card, national ID aadnaan usoo doonanayn, oo diiwaangelintiinii iyo dowladihii hoose aad ku qabsanaysaan meeshiina, oo qof iyo cod haddii Ilaahay yidhahdo inuu ku hogaaminaysa, oo waxa mashaariic socda iyo inta soo socota inii fulinaysa, oo maaragtay madaxweynaheedii haddii laba qof isqaniinto oo ina dhex taagan yahay, ilaashadaan leeyahay. Taas waa mid. Midda labaad, dadka reer Galmudug oo Galmudug u dhashay ee ama qurbaha jira ama caasimadda Muqdisho jooga, waxaan leeyahay doorkiinnii haddaad tihiin inta dhaqaalaha haysata iyo haddaad tihiin inta waxgaradka iyo haddaad tihiin culummadii, doorkiinniyaa Galmudug weli wax dhiban yihiin. Waa inaad ku soo laabataan oo aad maal gashataan dhulkiina oo shaqo abuur ka samaysaan. Dowladda teeda keliya aadnaan ku hadlayn, gacmo wada jiray wax ku qabtaane, Waa inaad ku soo noqotaan dhulkii Galmudug. Waxaa ka socda horumaro. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo hadda Galmudug u dhaqaaqday wixii la cuni lahaa inay soo saarato. Marka meel malay leh oo badda haddaysan ugu dheerayn labaad ka ah badda Soomaaliya, xoolo leh oo xoolihii lagu yaqaano, beerihiina hadda bilowda weeye. Beerihii ewel waa jireen, laakiin beerihii waraabka hadda la bilaabay, beerihii waraabka ayaa hadda la bilaabay. Waxaan rabnaa marka Galmudug iskaabaysa xagga wax soo saarka dhulka, wax soo saarka badda, wax soo saarka dhaqaalaha importiga iyo exportiga iyo dowladdu inay iskaabaan. Taasaan rabnaa. Dadkana waxaan leenahay ilmihiina waxbara oo iskuullada keena, oo haddii Ilaahay ku raa waa laydin soo dhoweeyo. Baadiyo adoo xoolahaaga dhaqanaya, wiilkaagii gabadhaadu wax kuu baranayaana waxbarashada keen. Galmudugtaas waa Galmudugta aan sheegayo, waa Galmudugtaas. Wax cabsiya mar labaadaan ku celinaya oo naga haaya dadka maaragtay hormuud horgallada u ah qolyaha xilka doonayana ma jiraan. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyagana Galmudug imaada. Dadka aad ugu aad rabtaan inaad u talisaan ood xukuntaan, cod weydiista. Annagu qof iyo cod, doorasho qof iyo cod aan qabanayna haddii Ilahay yidhahdo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Wasiir Cali Seeko, oo waraysigan aynu ku weydiinay su-aalo ku saabsan arrimaha xilligan ka jira Galmudug, horumarada halkaasi ka socda iyo dhaliilo dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ay u jeedinayeen maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tan iyo waraysigan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waa Cumar Cali Kaarteeye iyo Wasiir Cali Seeko oo si wada jira idin dhahaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad waa mahadsantaa mudan wasiir, guuleyso.